Waxa weeyaan maanta 18 May farxaddeenna ma soo koobi karno. Waa xuskii sannad guuradii 34aad Ilaahay inagu gaadhsiiyey subxaana wa tacaala, innagoo nabad qabna oo isku tiirsan oo isku mida aynu halkan isku xusayno maanta. Waxaan idin leeyahay, qof wal oo inaga muda oo Somalilandera oo dhiiggu ku yaallo, dhiiggu biyo maaha, oo dhiiggu kacsan yahay, waxaan idin leeyahay, kii ganacsataa, kii gaadiid wata, kii guri fadhiya, kii aqal dhex fadhiya, qof walowba halkaaga ku xus. Nabadgelyadu waa qaali. Ninna iskuul dhigan maayo, ninna masaajid tegi maayo, ninna meel tegi maayo. Waxaa laynaga rabaa qof kasta oo muwaadin Somalilandera, waxaa laga rabaa inuu dawladda la shaqeeyo, uu eego ka cadowgiisa ah, ka jaarkiisa soo gelaya, ninka guriga kiraysanaya, ninka aan Somalilander ahayn ee cadowtinimada ina waxyeelaynaya, ee maanta ka xun nolosheenna, ee maanta ka xun nabadgelyadeenna. Calanka Somaliland waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Ninkii garanayuunbaa garanaya. Waxa weeyaan meel buu inagaga sintan yahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.